Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kursigii Fahad Yaasiin oo ugu dambeyn la fasaxay, Damul Jadiid oo lagu qasbay in xildhibaano loo dhaariyo ama xubin xildhibaannimo loo dhaariyo Fahad Yaasiin, Aadan Madoobe oo isrisaa ku sameeyey xiisad ka qaraxday Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya kursigii Fahad Yaasiin ee ugu dambeyn la fasaxay, xilli mar kale warar kale ay soo baxayaan. Kursiga Hope 66 ee uu hore ugu soo guuleystay taliyihii hore ahayd ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa bannaanka iyo baraha bulshada wareegayay warqad uu ku siixan yahay guddoomiyaha golaha shacabka, taasi oo lagu sheegayo in la fasaxay kursigii ee Fahad Yaasiin. Saacaddan wixii ka dambeysana uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa markaas karkarisay, karkaaradan jabsatay siyaasadda Damul Jadiidna waxay noqotay mid cakiran kadib markii ay ka war heleen warqadan Aadan Madoobe ka soo baxday xafiiskiisa oo la xiriirtay in Fahad Yaasiin uu yahay xildhibaan sharciyan u leh kursiga Hope 66 iyo matalaadda beeshiisa Reer Xasan. Arrintan waxaa si weyn uga carooday koox maamulka Damul Jadiid oo Aadan Madoobe ku qasabtay inuu ku hor yimaado uuna beeniyo warqadaas la soo saaray. Si xooggan ayay baraha bulshada ugu baahday warqadan, waxaana si weyn loo dheehan karay in ay tahay mid ay ka dambeeyeen koox maamulka Damul Jadiid in arrintan laga hortago. Damul Jadiid ayaa lagu qasbay in xildhibaannimo loo dhaariyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la xiriirta in kursigiisa si sharci ah uu ku soo helay, waxaana la sheegay in qalqal, cabsi iyo walwal weyn uu dareemay Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan si weyn uga soo horjeeda. Waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu wacay dalkan dib inuu ugu soo laabto loona dhaariyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqadan oo si weyn baraha bulshadu u qabsatay ayaa lagu sheegay inay ahayd sharci darro iyo xaq darro hanaankii iyo qaabkii Fahad Yaasiin looga reebay doorashadii dalka iyo matalaadda beeshiisa dastuurka uu siiyey la dudmaray oo si xaq darro ah ninkaas loo dulmiyey. Waxaana lagu amray in Fahad Yaasiin loo dhaariyo xubinnimada baarlamaanka ayna dhammaystiraan xogayaha iyo habdhowraha guud ee baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha kale ee sharciga ka dhammaystiran Fahad Yaasiin si uu u noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqadan oo si weyn u qabsatay baraha bulshada ayaa ugu dambeyn soo gabagabeysay doodii dheereyd iyo hadalhayntii qabsatay kursiga Fahad Yaasiin ee ku geedaaman oo la xiriirta in Fahad Yaasiin kursigaas uu xaq u lahayn iyo inuu xaq u leeyahay intaba. Damul Jadiid ayaa culays weyn saartay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo is-hor istaag isna ku sameeyey warqadaasi kadib markii lacag loo sheegay. Aadan Madoobe oo lagu tilmaamay inuu yahay nin ka macaasho marxaladaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee markaas taagan ayaa la sheegay inuu ka ogolaaday Damul Jadiid inuu qaato lacag $1 milyan ah si uu u beeniyo in warqadaas isaga ku saxiixnaa aysan sax ahayn. Tani oo mar kale ku muujinaysa in Aadan Madoobe laba nin oo istooganaysa ay kala yihiin markay isku hor imaadaan, maadaama markii hore uu soo saaray warqad uu ku amrayo in la dhaariyo Fahad Yaasiin xubnimadiisa baarlamaanka, haddana uu soo saaray warqad kale oo ku beeninayo in warqadaas aysan sharci ahayn. Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go'aan cusub uu guddoonka ka gaaray kursiga Hope 66. Warqadda uu beeniyey guddoonka golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kursigaas oo uu horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin loo maray hanaan sax ah, ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahaa ee hormuudka u ahaa xulista ergada doorashadii 2016. Mudane Fahad Daahir Axmed waa xildhibaanka rasmiga ah ee ku matali doona beesha iskale kursiga Hope 66 golaha shacabka laga bilaabo maanta, ayaa lagu yidhi warqadan been abuurka lagu tilmaamay oo laga dhigay in aysan sax ahayn, balse ku sixinaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa si cad u beeniyey warqadaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan warqadaha noocan oo kale ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu beeniyey warqadda lagu sheegay in go'aan looga gaaray kursiga Hope 66.
Xafiiska guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan uu ku sameynayo warqadda been abuurka ah iyo ciddii ka dambeysay falkan, islamarkaana la tiigsan doono sharciga sida hadalka loo dhigay. Aadan Madoobe ayaa durba isbedelay kadib markii Fahad Yaasiin uu la heshiiyey maalmo ka hor, haddana ay u muuqato in cadaadis uga yimid dhankaas iyo koox maamulka Damul Jadiid ay sababtay in dib uu uga laabto in Fahad Yaasiin kursigiisa uu fasaxo. Balse si kastaba, tani waxa ay muujinaysaa in ay jiraan in Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa mar kale ay kusoo laaban doonaan saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya marka loo fiiriyo ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagnaa dalka. Tani oo mar kale muujinaysa in Fahad Yaasiin uu kululeystay Damul Jadiid, islamarkaana ciriiri siyaasadeed uu geliyey saacadihii ugu dambeeyey, tani oo jahwareer weyn ku abuurtay kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in kursiga Fahad Yaasiin Villa Soomaaliya ay la doonayso inuu soo qaato ninka yidhaha Farax Sheekh Cabduqaadir oo ay isku dhow yihiin Fahad Yaasiin, kursigaasna isaga hore ugu fadhiyey. Balse waxay hadda u muuqataa in Fahad Yaasiin marka lagu hor istaagay kasii mid ahaanshiyihiisa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadda ay u muuqataa in aysan suuragal ahayn in Fahad Yaasiin uu ku soo laabto magaalada Muqdisho, maadaama kooxda Damul Jadiid ay iyaga rabaan dhabarka toogasho weyn ninka in lagu sameeyo oo marka Muqdisho uu yimaado ninkan si weyn looga hor yimaado, tani oo ah qorshe shirqool. Balse Fahad Yaasiin uu diiday Muqdisho inuu imaado ilaa inta laga ansixinayo xubinnimadiisa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Koox maamulka Damul Jadiid ayaa ku naxsan Fahad Yaasiin iyo inuu xildhibaan noqdo, waxayna isu diidan yihiin ninkan in loo dhaariyo xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xiisada ayaa ka qarxday Villa Soomaaliya xilli xaalad kacsan ay ka taagan tahay madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii bannaanka ay usoo baxday xogta sheegaysa in Aadan Madoobe uu ka dambeeyey in warqadan isaga ku saxiixan bannaanka ku baxdo, isla haddana uu beeniyey Aadan Madoobe kadib markii lacago fara badan uu ka helay dhankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa ku muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox maamulkiisa Damul Jadiid ay si weyn ula yaaban yihiin waxa dhacaya iyo tallaabooyinka maamul ee uu qaadayo Aadan Madoobe. Tani oo suuragal ay tahay Damul Jadiid inay qorsheynayso inay iska horwareejiyaan guddoomiyaha golaha shacabka oo loo arko inuu yahay nin jeebka la hadla balse dadka aan la hadlin, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.